Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, taariikhdu ma aysan bilaabanin 7dii bishii Oktoobar, subaxii weerarka ay qaadeen ururka Xamaas. Maalmihii ka dambeeyey, Israa'iil waxay martigelisay wixii Falastiiniyiinta lagu samaynayey muddo aad iyo aad iyo aad u dheer, oo ah milatari ku soo duula, ubadkoodoo la laayo, dadka oo la barakiciyo, maydka oo dariiqyada yaalla, bahdil joogto ah iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karaynin. Waa 10-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana kuma sii jirto, waa Jamca. Waxaynu idin leenahay jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Yaa yidhi erayadaas aan idiin soo gudbiyey? Waa dhakhtar asagu Yuhuudi ah oo markaas awowgii iyo ayeydii Naatsigii Germany ee markaas Hitler uu dhegta dhiigga u daray, isla mar ahaantaasa asagu ka soo badbaaday. Waxa uu inta badan ka hadlaa xuquuqda shacabka reer Falastiin, dhibaatooyinka lagu hayo iyo markaas tacadiyadaha isdabayaalka ee muddada dheer loo geysanayay. Hadalkiisa ayaan idiin soo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waynu dul istaagi doonaa waxa uu yidhaahda si aynu ugu faa'iideyno ama u fahansiino dadkeenna Soomaaliyeed ee afka uu ku hadlaya aan garanaynin. Waa dhakhtarka caanka ee Dr Gabor Mate, waa nin Yahuudiya. Dhegeyso waxa uu yidhaahdo.
To remember at times like this is that there is another side, that there's other people having their own experiences based on their own history, based on their own experience.
Xilligan oo kale, ayuu yidhi, waa 7dii bishii Oktoobara, markay dhacdadan xanuunka badan oo kale ay dhacdo. Waxaana xusid mudan, aad iyo aad iyo aad ayuu u dhaliilayaa wixii dhacay ee October 7 Xamaas ay sameeyeen. Waxa uu leeyahay, dhacdo noocan oo kalea markay dhacdo, waxaa xusid mudan inaynu xasuusanno inay jiraan dad ayaga laftigoodu taariikhtan ka madow leh oo dhibaato iyo tacadiyado joogto ah loo geystay. Waxaana ku filan, ayuu yiri, oo tusaale kuugu filan gabadha waryaha ee caanka ee la yidhaahda Amiira Haas ee Israa'iiliyadda ah oo muddada 30-ka sana ah ka soo warramaysay Daanta Galbeed ee la haysta. Waxa ay tiri subaxii Oktoobar 7 ay dhacday. Asaga ayaa noo sheegaya, dabadeedna waynu dulmari doonaa. Siida fadlan nala wadaaga meelaha kala duwan eed naga daawanaysaan si aynu u ogaano meelaha aad dunida kaga sugantihiin, idinkoo mahadsan.
And nobody expressed that better than the Israeli journalist Amira Haas, who for 30 years has been reporting from the West Bank. And Amira said in the aftermath of the October 7th events, and I'm going to quote from her article now. In a few days, she wrote, Israelis went through what Palestinians have experienced as a matter of routine for decades.
Waxa ay tiri Amiira Haas oo uu akhrinaya qoraal iyadoo maqaal ay qortay, wuxuu yidhi qofka ugu wanaagsan ee qoraalka ka sameeyey asaga soo jiitay oo yidhi sida ay u qortay waa ka helay. Wuxuu yidhi waa Amiira Haas. Waxayna tiri Israa'iiliyiinta 7dii bishii Oktoobar wixii ku dhacaya maalmihii ka dambeeyey waxa ay markii u horreysay waxa ay la kulmeen, ayay tiri, ama ay marti gelinayaan wixii Falastiiniyiintu sanadyo aad iyo aad iyo aad u fara badan lagu sameynayay. Decades, ayuu yidhi. Decadekii waa 10 sano weeye. Tobannaan sano oo markaas isxigta wixii lagu sameynayey ayay ayagu haatan martigeliyeen, ayuu leeyahay.
And are still experiencing military
Taas oo weli is Falastiiniyiintu ay martigelinayaan. Muddo dheer bay soo bilaabatay, welina way ku socotaa, ayuu leeyahay.
Incursions, death, cruelty, slain children, bodies piled up on the road, siege, fear, anxiety over loved ones, captivity, and searing humiliation.
Erayo waaweyn oo culays iyo miisaan la weeye. Ninkan dhakhtarka ah waa nin aad iyo aad iyo aad caalamku u qadariyo. Aqoontiisa daawada oo keliya ma ahan, bal falanqayntiisa marka ay timaado arrimaha Falastiin iyo Israa'iil. Waa ragga sida weyn loo ixtiraamo ee la dhegeysta. Hadalkiisuna waa mid meel fog gaaraya, toosinayana caalamka. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxa ay martigeliyeen wixii Falastiiniyiintu muddada dheer ay martigelinayeen, decades ay martigelinayeen, oo ah military qabsada, Dhibaato loo geysto, tacadiyad, barakicin, dil, carruurtoo la laayo, dariiqyada oo ay yaalaan meydadku, ay markaas ay meel walba yaalaan, iyo weliba bahdil xad dhaaf ah, xaddhaaf bahdil ayaa loo geysanayay. Inaynu dhinaca kale eegno weeye, ayuu yidhi. Xaaladdu markay sidaan oo kale ay tahay, taariikhduna ma aysan bilaabanin 7dii bishii Oktoobar. Waa hadalkii lagu qabsaday xoghayaha arrimaha, xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres, markii uu ka yiri Qaramada Midoobay October 7 ma aysan dhicinin in vacuum, meel cidlaa kama aysan curanin, oo in laga dhiga maahan maalintaas wax inay dhaceen, ka horna waxba aysan jirinin. Taariikh ayaa jirta ee dib ha loogu noqdo. Wixii ku dhacay lama soo koobi karo, aynu sii dayno. By the way, waxaa waraysanaysa gabadhiisa Hana ayaa waraysanaysa, oo iyaduna ah gabar muddo dheer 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 u ololeysay shacabka reer Falastiin, mar walbana ka dhiidhisa. Waxay ku tusaysaa dadka Yuhuudda, Zionist buu ahaan jira, wuu ka baxay hadda, waa diiday. Waxay ku tusaysaa dadka Yuhuudda in ay ku jiraan dad wanaagsan oo Professor Ilan Pappé uu ka mid yahay iyo dad fara badan oo halkaan idiin soo bandhignay. Gabadhii Sarah ee tiri dib ugugu noqon maayo Israa'iil, u noqon maayo oo Maraykanka ayaa ku noolaanaya inta Falastiiniyiintu weli ay haystaan furihii, furayaashii guryahoodii aynu ka barakicinay, dooni maayo Israa'iilna ku noqdo. Waa haweeney professorada, isla maraxantaasna Yuhuuda iyada. Waa kan mar kale.
And so history did not begin on October the 7th. And nothing I'm going to say here today or ever say will justify what happened on October 7th, because that's not justifiable. And I don't know anybody who says that it is. At the
Uu yidhi waxa halkaan aan ka oranayo ma aha waxa qiil aan ugu raadinayo wixii dhacay 7dii Oktoobar. 7dii Oktoobar qiil looma heli karo. Dad aan waxba galabsanin ayaa la laayey. Waxaana u arkaa, ayuu ku leeyahay, arrin aan qiil haba yaraatee lahayn.
Same time, if our intention is to move forward, to create some basis for peace, we have to be able to understand the experience of the other.
Hase yeeshee, ayuu yidhi, haddii aynu doonayno maanta meesha aynu joogno inaanu ka dhaqaaqno oo dhabbaha nabadda aynu qaadanno, waa in aynu tixgelinaa, il gaara ku fiirinaa dhibaatooyinka Falastiiniyiinta muddada dheer loo geysanayey, oo bahasha aan laga dhiginin maxal dhinac keliya ka raran. Haddii aynu nabad doonayno, hadalkaasu wuxuu leeyahay duc fara badan, haddii aynu nabad doonayno, dhabbahaas inaynu qaadno ay naga go'an tahay, waa inaanu Falastiiniyiinta waxaynu ku samaynaynaa aynu eegna. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
And the experience of the other for the last 80 years. And this is simply historical fact.
Waxa aynu ku sameynaynay Falastiiniyiinta 80kii sane lasoo dhaafay waa inaanu dib u eegnaa. Waxaan idiin sheegaynaa waa historical fact, waa dhacdooyin waaweyn oo dhacay oo markaa diiwaanka ku jira weeye. Si kale haddaan ku idhaahdo, iska hadli maayo, ayuu ku leeyahay. Diiwaanka waxa ku jira oo la hayo ayaan idinkala hadlaynaa 80kii sane lasoo dhaafay wixii Falastiiniyiinta lagu sameynayay oo ah Israa'iil iyo geelideedii.
Has been mass killings. Tens of thousands of Palestinians have been killed. Thousands of children have been killed. This is going back to 1947, 48. People have been expelled from their land. They've been occupied. Yes, there are 220 or so Israeli
Hagaag, waxa uu yidhi 1948kii, 47kii, 48kii Israa'iil xilliga la abuurayey waxaa la dilay, ayuu yidhi, dad aad iyo aad u fara badan oo kumanaan ayaa la dilay, caruur ayaa la dilay, shacab ayaa la barakiciyey. Waana ogahay, ayuu yidhi, 250 maxaabiisa in Israa'iil laga haysto oo Xamaas ay haystaan. Waxaana jecelahay, ayuu yidhi, inay ayagoo bad qaba ay soo baxaan. Hase yeeshee, ma og tahay xabsiyada Israa'iil Falastiiniyiin inay ka buuxaan oo hameen iyo maalin markaas la jir dilayo? Oo jirdilku waa kala duwan yahay, si professionala loo jirdilayo, si professionala loo jirdilayo. Xisaabtaas inaad isku dhufsan doontaan ayaan jecelahay, idinkaa fahmaya waxa uu ola jeedo. Si professionala loo jirdilayo, ayuu yidhi, ayaa jirta, ayuu yidhi. Waxaana kula kulmay Daanta Galbeed ee la haysto Falastiiniyiin dumar ah oo markaas ayaga laftigooda lagu jirdilay xabsiyada Israa'iil oo 100 jeer ka badan kuwa markaas Israa'iil hadda laga haysto.
Hostages for which one can only express regret and pray for their safety. Thousands of Palestinians are held hostage in Israeli jails and tortured, professionally tortured. And last year I was in the occupied territories working with women who had been tortured in Israeli jails. So without going through the long history, I will only tell you that we have to ask ourselves what fed such hatred, such desire for revenge on the part of
Taariikhda fog dooni maayo inaan kugu daaliyo, ayuu yidhi, laakiin waa inaynu isweydiinaa su'aasha biyo kama dhibcaanka ah. Falastiiniyiintu subaxii ee Sabtida ahaa ee 7dii bishii Oktoobar inay ooda jabsadaan oo wixii ay sameeyeen ay sameeyaan oo nacaybka ku jira qalbigooda ka turjumayey, maxaa qalbigooda ku beeray nacaybkaas? Waa inaynu isweydiinaa. Su'aal weyn weeyaan oo madaxa daalinaysa. Soo dhawaada waaya.
Those people that broke out of Gaza. And Gaza has been called the largest concentration camp in the world by an
Aan ku xasuusiya, ayuu yidhi, Gaza dadkii ooda jabsaday xabsi ayay ku jiraan dusha ka furan, waxaana loogu magac daray, ayuu yidhi, open prison ama concentration camp, xerooyinka dadka markaas lagu hayo ee xornimadoodii, dhaqdhaqaaqoodii, noloshoodii oo dhan markaa gacanta lagu hayo oo ayaga oo aan raalli ka ahayn lagu hayo garahda weeye, ayuu yidhi. Waxaana sidaa leh, ayuu leeyahay, dad Israa'iiliyiina oo taariikhda qoray oo xog fara badan haya, ayuu leeyahay. Rag waaweyn ayuu soo qaadanayaa magacyadoodii. Mar kale soo dhowaada, jimco wanaagsan.
Israeli sociologist Baruch Kimmerling. And I can only stop here and say, I'm not going to go into the history now. I will do this in other forums. I did a long interview a couple of days ago that will be online soon. I'll be doing an online question answer period with the organization SAND, Spirituality and Non-Duality, next week sometime. But in the meanwhile, people do need to understand that horrible as those events are, and nothing I'm saying, again, I repeat, justifies it. At the same time, it did not begin on October the 7th. And there is information that people owe it to themselves to discover. Is
Waxaan haatan idinla wadaagayaa, ayuu yidhi, macluumaad ay tahay qof kasta inuu ogaado oo uu baaro. Israa'iil sida bugaagta ku qoran markii la yegleelayey ee la qurxiyey ee loo dhigay, xaalku saas waa ka duwan yahay. Buuggan ayaana idin tusaalaynaya.
Information from Israeli and Palestinian sources. May I mention
Waxaana ku siinayaa, ayuu yidhi, Falastiiniyiinta xogtooda iyo Israa'iiliyiinta, waxa meeshan ka jiray muddada dheer ee ka socday iyo sida loola dhaqmayo Falastiiniyiinta iyo yegleelidii Israa'iil sida loo dhigayo ee caalamka laga gaday iyo say tahay waa kala duwan tahay. Muxuu leeyahay?
Some of them now?
Please.
Yeah.
Gabadhan asaga ayaa dhalay. In badan ayaad saxaafadda ka aragteen. Waa gabar yar ah oo fariid ah. Mar kasta waxa ay tiraahdaa: "Anagoo Yuhuud ah waxaynu ka xunnahay waxa lagu samaynaya Falastiiniyiinta, raalli kama nihin." Warbaahinta dhinaca bidixda u janjeerta ayaa inta badan soo marti qaada, Aljaziira ay ka mid tahay. Waa outspoken, waa qof codkar ah, waxa ay ka hadlaysa garanaysa. Hadda odaygaas ayaa soo barbaariyey iyo hooyadiis, oo waxaa garanaysaa guriga ay ka timid. Mar kale aynu hoosta ka xariiqno, waxaa Yuhuudda ku jira dad fara badan oo wanaagsan oo maanta siday ugu ololeynayaan Falastiin aysan ugu ololeynaynin xukaamta Carbeed iyo kuwa Muslimiinta, if we can put it that way. Allah hadiyeyo.
In terms of Israeli histories, begin with this book called The Birth of Israel, Myths and Realities by Simcha Flapan. Simcha Flapan was a lifelong kibbutz member. He was a Zionist. He fought in the 40, 48 war. He was the head of the Mapam Party's Arab Affairs branch. And long ago, he wrote this book where he pointed out that the things that many people believe about the birth of Israel Was not the way it happened, that the 47-48 war was not the way it's presented in the official Israeli and pro-Zionist histories. You can begin with Simcha Felpan.
And we'll put the names of everything that we discuss in the description of the video.
Waa hagaag, khiyaaray. Waxa uu ka hadlayaa waxyaalo fara badan oo markaas really mudan in wakti fara badan la siiyo, laakiin waxaan isleeyahay halkan ku jooji, maxaa yeelay macluumaad details ah oo qof doonaya inuu taariikhda dhabta uu ogaado oo waxa la isku sheegaya ee saxaafadda loo sheegaya waxa jira inay kala duwan yihiin ogaado ayay qeybta soo socota ay markaas daaran tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay taariikhdu ma aysan bilaabanin 7-dii bishii Oktoobar. Falastiiniyiinta waxa lagu sameeyey ayuu soo bandhigay, isagoo xiganaya Amira Hass oo 30 sano Daanta Galbeed ka soo warramaysay oo document garaysay ama diiwaangelisay tacadiyadaha waaweyn ee caalamka saxaafadiisu aysan markaas soo gudbinin ee ka dhacaya halkaas. Si weynna wuxuu uga soo horjeestay wixii dhacay 7-dii bishii Oktoobar oo uu yidhi waxay ahayd weerar argagixiso ah oo dad birmageyda ah markaa lagu bartilmaameedsaday. Wixii dhacay intaa kadibna waa waxaan xal iyo qiil marnaba loo helinin ay Israa'iil ay samaysay. Kuwaasuna waxay sameeyeen xal iyo qiil loo heli maayo, kuwaana loo heli maayo. Haddii aynu doonayno in aynu dhabaha nabadda aynu qaadnaa, waa inaanu dib u eegnaa Falastiiniyiinta waxaynu ku samaynaynay 80-kii sane ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo heer xasuuq ayuu gaarsiinayaa. Uu leeyahay waxa dhacay oo haatan socda iyo waxa horey u dhacay ee markaas caalamka aan loo soo bandhiganin waxay ahayd xasuuq ka dhan shacabka reer Falastiin, ayuu leeyahay.
Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso Qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada. Kusoo dhowow application-ka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg application-ka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.